Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ayaa soo qabanqaabisay shir lagaga hadlayay sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka fircooniga. Shirkaasi oo muddo 2 cashaa socday ayaa lagu soo doortay guddida la dagaalanka gudniinka fircooniga. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, badiba culimaa udiinta dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, kaasi oo ka waramay shirkaasi muddada labada cashaa socday iyo weliba waxyaabaha lagaga hadlayay.
Waxaa maanta ujeeddada kulankeenu yahay arrinkii soo noqnoqday ilaa 1991. Waynu ka hadlaynay arrinka la yihahdo FGM-ka, waynu ka hadlaynay haddii ahaan lahayd bahda caafimaadka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo haweenkaba. Arrinkaasoo runtii ah mid dhinacyo badan, maxaan ku rahdaayey, taabanaya arrimaha bulshada, caafimaadka iyo xaggii, maxaan ku rahdaye, diinta, oo runtii iyadoo aad iyo aad muhiim u ah xagga marka laga hadlayo diinta lafteeda, oo maanta mujtamaceenna aada ogtihiin dalkeena oo dal 100% muslim ah, oo runtii loo baahan yahay wax kasta aynu qaadanayno inaynu ku salayno diinteenna suuban. Culamaa udiinka runtii door laxaad leh ayay ka qaateen marka laga hadlayo nabadgelyada, marka laga hadlayo dibudhiska dalka, marka laga hadlayo arrimaha, maxaan ku rahday, caafimaadka. Lakiin walaal, waxaa jirta, waxaad la socoteen in culimadu marka laga hadlayo arrimahan bulshada ay in yar ka muquuranayeen, lakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaad mooddaa hadda culimadu runtii inay nala soo fahmeen oo marka arrimahaas laga hadlayo runtii ay aad iyo aad u fahamsan yihiin. Shalay halkan runtii isugu nimi, shirka 8dii barkiibuu bilaabmay, halkan duhurkii baan halkan ku kala tagnay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la sameeyo guddi culimo ah oo runtii wasaaradda hormuud u tahay oo ka shaqeeya, maxaan ku rahdaa, guud ahaan arrimaha aynu ka hadlayno, gudniinka hablaha, taasoo runtii aan u aragno wasaarad ahaan in guddidaasi dhammaan ay ka shaqayn doonaan arrimaha, maxaan ku rahdaye, xeerarka la wado, siyaasadaha la xidhiidha arrimaha, maxaan ku rahdaye, FGM-ka.
Aadan Ismaaciil iyo Marwe Foosiye Cusmaan oo ah agaasimaha ururka umulisooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Inanta waxaa soo koriya oo ilaaliya asluubta, akhlaaqda, xishoodka, nidaamka aynu ku soo korino, taasaa hablaha inoo ilaalisa. Laakiinse hilib yar oo reefali yar oo islaan halkaa ku totoshay oo haddana maqas lala galoo la furi karo oo berri haddana la isku soo celin karo, inantan ii badbaadin maayaan. Markaa hadday tahay arrin diiniya, waxaan, mudane wasiir, aan soo jeediya in talada la badsado. Sacuudiga taga, soo cimraysta, la kaashada, Ashar taga, meeshii kale diinta islaamka cilmi loogu tago, talada badsada. Haddaanu annagu khaldan nahay oo umulisooyin khaldan aanu nahay, dee hana la qabto. Haddiise waxaanu ay tahay wax diintii ka soo horjeeda oo caafimaadkii ka soo horjeeda oo inantaa yar badbaadadeedii ka soo horjeeda, ta inuu talada markaa isugu nimaadno oo wixii inoo tala ah ee wax inoogu hagaagayaan aynu ubadkeena ugu talino.
In wasaaraddeenii diintii awqaaftu ay u magacowdo guddi arrimaha nagala shaqeeya, oo wax loo baahnaa runtii ah inaynu sheekh iyo shariif iyo dhakhtar iyo baacmishter iyo every kaalin kastoo ka tirsan bulshadeenna loo baahan yahay caafimaadka dadkeena iyo bulshadeenna inuu ka wada shaqayno. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircoonigu iyo weliba waxyaabaha sababa gudniinka fircooniga.
Ilaa maalintii aan arkayey aan wasaaradda bilaabay, wacyigelin baanu wadnay. Intay Foosiye iyo hooye adni tidhi ayaa wax walba ka badan. Bal haddeeg hadda kolkaa waxa weeyaan, anigu markaan fikiray een fikiray een celceliyey, waxaan ogaaday arrintu inay ragga tahay.
Raggii waxay doonayaan inan qodban inay helaan. Kolkaa raggu maskaxda waa inay ka saaraan inantan qodban inay tahay inan la soo dilay oo dhimatay oo dhibaatadeedu oo isaga saarnaan doonto, hadday dawo tahay iyo hadday dhalmo tahayba. Waa kuwii adni inooga sheekaysay.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay guddida la dagaalanka gudniinka fircooniga, waxaanuu u mahad celiyey qabanqaabiyayaashii shirkaasi labada cisho soo socday soo qabanqaabiyey iyo weliba dadkii ka qayb qaatay.
Ugu horeyn, walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaa naga go-an la dagaalanka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah iyo in aan la mxuu inaan la shaqeyno dhammaan qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya arrinkan. Wasaarad ahaan waxaan soo saarnay fatwo la xidhiidha arrinkan. Waxa aan ku dadaali doonaa inaan hirgelino aragtida lagu badbaadinayo dumarkeena iyo in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ay inagu leeyihiin muslim ahaan iyo qaran ahaanba, sida ay diinteennu inagu waajibisay. Waxa aan la wada soconnaa in dalka ay ka socdaan dadaalo badan oo muddo dheer jiray oo dhinacyo kala duwana, kuwaas oo u baahan in la mideeyo si isku mid ahna looga wada shaqeeyo arrinkan. Laga bilaabo hadda, waxa aan ku dadaali doonaa, haddii la yidhaahdo, in aan midayno aragtida ku aadan iyo in culummadu si toos ah uga qayb qaataan la dagaalanka dhibaatooyinka uu keeno gudniinkani. Wasiir ahaan waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa guddi culummo oo ah 9 xubnood, kuwaasoo noqon doona guddida rasmiga ah ee ka shaqeeya arrimaha la xidhiidha gudniinkan fircooniga ah. Iyo guddidani waxay si toosa u hoos iman doontaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaanay si rasmi ah ugu shaqeyn doonaan istiraatiijiyadda ka talinta arrimaha la xidhiidha gudniinka dumarka oo u baahan in la waafajiyo shareecada. Waxa aan fariin u dirayaa cid kasta oo ka shaqaysa arrinkan, hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo wasaaradaha dowladdaba, inay la shaqeeyaan guddidan. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in dhammaan shuruucda iyo mashaariicda iyo waxqabadyada la xidhiidha arrinkan la waafajiyo shaqooyinka guddidan aan u xil saaray oo aan sina shareecada uga maarmaynin. Gabagabadii, waxaan halkan rabaa inaan idinku soo gudbiyo magacyada culimada aan sida rasmiga ah ugu xil saaray istiraatiijiyadda ka talinta arrinkan gudniinka ee ah Strategic Advisory Group ama SAG lagu soo gaabiyo. Ugu horeyn waxa weye Sheekh Maxamed Cali Biixi oo gobolka Sanaag iyo Hargeysaba degan, Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani oo gobolka Togdheer iyo Hargeysaba degan, Sheekh Siciid Xuseen Diiriye oo Marojeex, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Wasaaradda Diinta Awqaafta xiriiryaha, Sheekh Jaamac Allaale Yuusuf, gobolka Saaxil, Sheekh Xaamid Nadiif Axmed, gobolka Awdal, Sheekh Cabdicasiis Xasan Faarax Skool, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, gobolka Maroodijeex, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi, gobolka Maroodijeex. Runtii culummada sagaalka ah waxay noqon doonaan culummada runtii ka nagala shaqeyn doonta ka fikirka iyo istaraatiijiyadii lagaga guri lahaa hawshan gudniinka aynu naqaano.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.